Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wa asxaabi ajmaciin. Maanta halkan wasaaradda caafimaadka ee magaalada Garowe, Puntland, waxaa nagu soo booqatay safiiradda waddanka Germany u fadhida Nairobi, Kenya, iyo safiir ku-xigeenka iyo wafdi ballaaran oo ay hogaaminayaan nagu soo booqday halkan wasaaradda, xarunta wasaaradda caafimaadka. Waxaanuna ka wada hadalnay sidii aanu u wada yeelan lahayn wada shaqayn dhow oo ku salaysan wakhtiga fog. Safiiraddu iyo anigu waxaanu furnay dhisme aanu ka wada shaqaynay oo ay dhistay hay'adda la yidhaahdo GIZ, oo ay fangaraysay waddanka Jarmalka, qaybna ay ka qaadatay wasaaradda caafimaadku. Buildingka naga dambeeya waxaa loo isticmaali doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadaha caafimaadka iyo xirfadaha kale ee dadka reer Puntland ay aadka ugu baahan yihiin. Wuxuu noqon doonaa meel lagu kobciyo aqoonta xirfadlayaasha caafimaadka, waxaana loo isticmaali doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa standardka guud ahaan caafimaadka. Runtii waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo dowladda Jarmalka qaybta ay ka qaadatay buildingkan dhisitaankeedii iyo weliba guud ahaan sida fiican ee ay uga qayb qaadato horumarinta caafimaadka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dowladda Jarmalka, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
My name is Annette Günther. I'm the German ambassador to Somalia. I'm very happy to be here and to visit Garowe. I had very fruitful talks with His Excellency the President and a number of ministers. And I'm very happy to be here this morning to open this facility that was constructed jointly between our government and the Somali government, namely the Ministry of Health, and our implementation partners, GIZ. Germany has been a long-standing partner for Somalia, and we are happy that this facility here will contribute to the education of health practitioners from the area, but also maybe from other areas of Somalia. And this way, the service delivery in the health sector will improve. It's a very nice and impressive building. And the same way you look our projects, which is also extended to other facilities and looks for, in particular, after mother and child health. And I hope the same way we look after mothers and their children, that you will please look after this baby here and make it grow and flourish, be healthy, and become a facility that serves the health professionals in Garowe and beyond. Thank you very much.